Marka lagu leeyahay Soomaalidu waa imtixaan, waa iska sidan oo kale. Labada gabdhood halkaa kaaga muuqda waxaa la dhahaa magacooda midna Adna la dhahdaa Dahab, Adna Dahab oo dahabkii malaa ka ganacsataa waan umaleynaya. Midna Hodan Online baa la dhahdaa oo onlinekii waxaas wax ku iibin jirtay, saasaa lagu bartay magaceedii. Marka labada gabdhood ayaan hordaba aad ula yaabay. Labada gabdhood mid walba nolosheeda wadataa. Haddaba dumarka Soomaalida marka lagu leeyahay dumarka cadow kale aan iyaga ahayn malaha, waa iska sidan oo kale. Dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, baasaboorray haystaan, way shaqaysta, halkay naftooda ku mashquuli lahaayeen bay doonayaan dadkii intay isku soo jeediyeen iyaga islaayaan. Aad baan uga xumayn waxaasoo kale aan arko. Haddaba qisada la yaab kale ee dhex martay maxaad ka ogtay? Muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe saar. Aad ba mahadsantay. Beela daawo gabadhan ka hadlaysa.
Dhagahana soo taaga.
Labada gabdhood tee ku horeeya?
Commentiga ku horeeya marka Adna iyo Hodan oo.
Adna iyo Hodan baan ku horeynayaa. Wixii aan soo maqlay Ilaahay igu ogyahay, waa tii dhagaha layga allaxaamaa oo aan weliba dad badan oo kala nooc nooca baan soo wareystay iyo dad u dhow. Waxaa la ii soo sheegay in la isku haysto horta meesha nin ku dhex jiro kowdhi.
Nin?
Meesha nin baa ku dhex jira waa.
Ee Hodanta ninka de waxay dadku sheegayaan waa run. Ninka Hodan miyay shukaansatay Adno?
Yaa kuu soo sheegay warka?
Ilaah baan ku dhaartay, cidna iima sheegin. Dee Hodan baa la qabaa, soo maaha?
Waraan ku siiya haddaba. Qofka Adna la yidhahda nin baa qabi jiray, sideed ciyaala u dhashay, walla iga tahay ma ogey.
Haye, sax, nin bay ciyaal u dhasha waa maqan.
Gabadhanna waxaa la yidhi saaxiibo lilaahi bay ahaayeen. Oo farta iyo faraantiga iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xididada way isku milmeen baa ku yidhaha inay isdhex galaan waxaa la yidhi sikime u jireen. Kadibna waxaa dhacday gabadha tan Adna la yidhahdo problem baa ku furmay. Adna waxay u warantay Hodan Online. Waxay tiri Hodane, ninkuna waxaa la yidhi waa nin taajira, waa milyoneer. Milyoneer weligeed faa'iido ma lahayn oo saqajaane.
Waxaa side, haye.
Ninka waxaa la yidhi waa nin lacag leh oo taajira, wuxuu rabo iska samayn jiray, banaankiisu iska wareegi jiray. Kadibna gabadha dhan problem buu ku furay, ninkii waa iska fasaxday. Ciyaal badanna way u dhashay. Kolay ilmaheeda kolay waxbaa la iigu sheegay, ilaha u barakeeyey. Kadibna arrintii Hodan bay la wadaagtay. Arrintii oo dhan Hodan bay dhub ku siisay inuu xataa taajir yahay, in problemkeedii uu wax walba waxba uma kala qarsoonayn. Macal sawirkaa la sheegaya waxaa la yidhi waa run oo caloosheeda macal wax walba adigu dee laba qofoo waxba u kala dhexayn, laba walaala maxaa u qarsoon?
Waa waxbaa.
Dhuux iyo lafaha waa la isku ululiyey baan ku yidhi.
Dee saaxiibada waad ku nafisaysaa, sax.
Labadu dhinacba waxa xog bay hayaan, labada dhinacba waxbay iska hayaan. Tanina waxbay saa usoo gabaysa baa layidhi, tanina waxbay gabaysay. Adigu waryaan kugu daaline, gabadhii markay ogaatay ninkii iyo gabadhii inay isku dhaceen baa layidhi oo si xun isugu baaba'een baa waxaa layidhi Hodan baa xaggii ninka aaday, tanna saaxiib bay la tahay.
Gaarbaha la iska Alla baa xanuun badanaan alla, haye.
Habeenkii iyagoo meel fadhiya, dee rufiyaaniinta waa Seynab oo kale iska badan afka la yidhi, waxaa la yidhi kaamira intay qaateen bay dhow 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 ka siiyeen meesha. Magaceeda inaan sheega ma rabe. Hadday
Ma Hodantiyo ninkii iishag meel la fadhidaa la sawiray?
Hodantii oo ninkii meel la fadhida baa la sawira.
Alla, Seyna baa xaggaas joogta u malaynaya. Haye.
Kadibna waxaa loo diray baa layidhi Adna, waxaa layidhi iska qabo saaxiibada lafaha iyo dhuuxa.
Alla hooqayo baa manaagtay ku nafiso xogteeda haysa ninkiiba sida alla ciil weynaa markaasoo kale inaa isdishado oo adnada maxaa isku dili weyda walaala waa nooshaa weli, haye.
Walaala waxaa soo maqlaan idiin sheegaya, ma qarin karo, kuleyl baa iga baxaye, suujaa ka bixinaya.
Shaakada bixiyo maya, banaanka iyo u baxo, daaqada furo, waa xanuun, waa cabsi cabsi.
Baraf baa da'aya walaale, feeraha yaryarka ah.
Alla ba'ayo, wallahi waa cabsi cabsi, laakiin naayaa Hodantu waa Etoobiyaan, ma wanaxdee.
Ukaadi dhiig iyuu ku qaaday meesha inay run tahay inay been tahay ma ogaan karno.
Maya wacni.
Laakiin waxaan soo maqlay
qaybta dumarnimada abaa.
Ilaa saddex qof ilaa afar qof baan war ka soo maqlay. Markii ay nagu guumaysatay inay layfka soo geli weyda baan xogtii raadiyey.
Alla xanuun badana, haye. Ano maya iska daldalmayo tii aan u daldalmo xanuunkayga og ninka iga shukaansatay waaba xanuune, haye.
Anigu been ma aqaan, Ilaahay waa iga sarreeya been because of waxba kuma falayo.
Waxba laguma falayo, sax.
Xogtana waan raadiyaa, laakiin wixii aan soo maqlay adigu waxaan ku yidhi saaxiibada lafaha iyo dhuuxa baa loo dira. Gabadhaan marka maxay uga sheekeynaysaa stresskeedii iyo problemkeedii iyo ninkiisuu ku noqday iyo wixii oo dhan soo umay sheegin?
Sax. Ma laga yaaba laakiin inay isku maslaxaysay?
Maslaxa ma jirtee, u kaadiyo.
Haye.
Sheekadu way dheer tahay. Dhub baa lagu siiyey gabadha tani, way xanaaqday. Ninkuna markaa waxaa la dhahay Adna waa rabe, ila ubad bay u haysaa. Kadibna Adna ninkiibay siday kusoo bahalkayn lahaydba way ku dadaasheen, ninkii Adna buu u yimid. Wax walba Adna u sheega. Ninkii laftirkiisii baa rufiyaa noqday.
Ninkiiba Adna usoo warramay.
Ninkiiba Adna u warramay, ku guray, ku guray, ku guray inay xataa wuxuu sheegay inay shukaansatay sida la ii sheegay.
Nacala wax isbartay isma daaya marka la dhaho.
Kadibna qoftii la oranayay ee Adna waxaa la yidhi codod bay duubtay, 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 sawiradii wixii keedin kasta waa keysatay, cododkii way duubatay. Gabdhihii iyo iyadiina sidaas iyada iyo gabadhii isugu dhaceen codadkii. Marka maalintii dhaweyd ay lahayd waa sheegayaana iyo wax walba caddayna waa soo bandhigayaana, arrintaasay ahayd horta taa kowdhay.
Kow baa dhahay wala, waa arrin adag.
Waxaa yidhi marka gabadhan kale maxaa khaldan, maxaa meesha soo dhexgeliyay labada tan taajiriinta habaa iska challenge garayaan, waxay kala dhacayaan iyo waxay kala boobayaan iyagoo u dhexaysaa.
Laakiin Hodan wax loo dhimay marka ma jirtaa oo iyadana ay ka hayso Adnada ama ay ka tirsanayso?
Waar wax walba lafaha iyo dhuuxay ahaayeen, laba qof oo lafaha iyo dhuuxa wax walba la iska hayaa, maxaa dhacay?
Okay.
Aadna markaa waxay rabtaa si Hodan bay juqajuqaynaysaa si Hodan usoo hadasho ay wax walba oo ay hayso ay usoo bandhigto, laakiin Hodan ma hadlayso oo Hodan hadday hadasho waxa kan waa lasoo bandhigayaa, fadeexa dhacaysa meesha.
Way ogtahay. Waa sababta Hodan ay uga aamusan tahay.
Xaqiiqadii baa la ogaanaya. Hodan marka waxaa la dhahay ma hadli karto oo mana rabto inay hadasho. Haddii Hodan hadasho oo waxaan soo bandhigto, qofta Adna la yidhaahdaahi waxa la isku haysto dhan bay dhug ka soo siinaysaa.
Okay, waa
Meeshana wax walba waa la shidaya, xagga iyo xagga la isku adeegsanaya.
Waxaani marka waxay dhaceen, waxay ila tahay marka intaysa Hodan guursan waaga horeeto.
Haa, waxaana waxaasay xilligaasay dhaceen, maba sii raaraadinay. Adigu intaa markaan maqlay waxaan ku yidhi waaye intaa waa qaatay.
Walaa waa arrin adag, waa wax macquula, laakiin waa waxa ay ka dhici karto inay labadooda hadda midaana u fadhiisan weysay kana u aamusan tahay.
Waxa labada gabdhood isku haystaan waa masayr. Fiiri, waxa labada gabdhood isku haystaan waa masayr. Hodan hadday soo hadashana gabadha tani waxa mar walba ciil baa qabanaya oo markay Hodan tallaabo qaado qofta tanina way kasoo daba qaadaysaa. Haddii hadda xafladii maalintii dhoweyd markay Hodan qabsanaysay, gabadha tan maxaa ka khuseeyey? Xaflad 2 sana ka hor ahayd bay ku juqajuqaysay, mar horaan sameeyey. Hodan ma hadlayso. Hodan hadday hadasho oo gabadha tan tiraahdo la caytanto, waxaa imanaysa xaqiiqadii, codadkii, ninkii, wixii oo dhan dhug baa laga siinaya.
Okay, waa wax macquula wallahi.
Annaguna inay hadlaan waan rabnaa, dee hadla.
Maya, hadda adaaba u hadlay, waa inay hadlaan. Allooqayo bay ilaahu Saynaba ha noo soo dirin, balaayaa u warrantay, jin baa u warrama, haye.
Nafta hal maalin ay baxdaa, Hodantan laba mar ma dhimanayso.
Ee Hodan hadda hadal ma yaale, Adna waxa ha soo fasaxday already, hadda waa la sheegay.
Mar bay dhimanaysaa.
Baay, qof shacab kamid ah wuxuu ku leeyahay xogta rasmiga ah baan nahayaa, ma soo qabatay?
Ukaadi adigu saan sheekada wixii kale oo anigu taan maqlay, wax kaloo xog ka rasmi ah oo ka jirtaahi ma jirto, waa been. Hodan Hodan waa taase.
Way iska dhahayaan dadka.
Ku soco.
Hodan intay soo fadhiisato, bal gabadhaas saddex kelmadood, afar kelmadood oo cay ah ha u kiisho, dhug bay soo dhahaysaa.
Waxba way dhihi weyse. Waxba way dhihi weyse.
Waxa ma dhahayso because of xaggana waxbay haysaa, xaggana waxbay haysaa. Tanina ma rabto iyadoon wixii dee qofka aan la qodqodin ma hadli karaa. Waa siinaba haddii laysoo cayo waa hadlayaa dee sidii saambuusgaan.
Wallah waa
Waxna waa sii daynaya, laakiin meesha waxa weeye sheekaa ku jirta, sheekada ku jirtana waa sheekadaas iyo weliba wax kaloo sii qarsoon oo anigu aan ka booday. Dee ma rabo waxaas inay dib iigu soo noqdaan, waxyaabo kalaa jira oo
Zaynab waa wax qarinaysa.
Weliba waxaan sii qarinaya.
2026-ka balantaa galle waxaad waxba inaan naqarin, maxaa ku hayo?
Maya, dee xoogaa waa wax yacni munaasib.
Maya, wuxuu qof sharafkiisa u gafaya iska dhaaf.
Haa, waxaan munaasib ahayn taas kuma xadgudbay, laakiin meesha masayr baa jiray, almasayrun masayriyun.
Wallahi horta sheekada inay masayr tahay way iska caddayd. Sheekadan waa la kala heri waayey, labadan gabdhood way waxbaa saa iskugu juqaynayay, wax macquula way, ma fahanteen?
Haa, saasaan maqal.
Dhagahana soo taaga.
Labada gabdhood tee ku horeeya?
Commentiga ku horeeya marka Adna iyo Hodan oo.
Aadna iyo Hodan baan ku horeynayaa. Wixii aan soo maqlay oo Ilaahay igu ogyahay, waa tii dhagaha layga allaxaamaa oo aan weliba dad badan oo kala nooc nooca baan soo wareystay iyo dad u dhow. Waxaa la ii soo sheegay in la isku haysto horta meesha nin ku dhex jiro kowdhi.
Nin?
Meesha nin baa ku dhex jira waa.
Ee Hodanta ninkeeda dee waxay dadku sheegayaan waa run. Ninka Hodan miyay shukaansatay Adno?
Yaa kuu soo sheegay warka?
Ilaah baan ku dhaartay, cidna iima sheegin. Dee Hodan baa la qabaa, soo maaha?
Waraan ku siiya haddaba. Qofka Adna la yidhahda nin baa qabi jiray, sideed ciyaala u dhashay, walla iga tahay ma ogey.
Haye. Haye, sax, nin bay ciyaal u dhasha, waa maqan.
Gabadhanna waxaa la yidhi saaxiibo lilaahi bay ahaayeen. Oo farta iyo faraantiga iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xididada way isku milmeen baa ku yidhaha inay isdhex galaan waxaa la yidhi sikime u jireen. Kadibna waxaa dhacday gabadha tan Adna la yidhahdo problem baa ku furmay. Adna waxay u warantay Hodan Online. Waxay tiri Hodane, ninkuna waxaa la yidhi waa nin taajira, waa milyaneer. Milyaneer weligeed faa'iido ma lahayn wasaqajaane.
Waxaa sida haye.
Ninka waxaa la yidhi waa nin lacag leh oo taajira, wuxuu rabo iska samayn jiray, banaankiisu iska wareegi jiray. Kadibna gabadha dhan problem buu ku furay, ninkii waa iska fasaxday. Ciyaal badanna way u dhashay. Kolay ilmaheeda kolay waxbaa la iigu sheegay, ilaha u barakeeyey. Kadibna arrintii Hodan bay la wadaagtay.
Haye.
Arrintii oo dhan Hodan bay dhub ku siisay inuu xataa taajir yahay, in problemkeedii uu wax walba waxba uma kala qarsoonayn. Macal sawirkaa la sheegaya waxaa la yidhi waa run oo caloosheeda macal wax walba. Adigu dee waa laba qofoo waxba u kala dhexayn, laba walaala. Maxaa u qarsoon?
Waa waxba.
Dhuux iyo lafaha waa la isku ululiyey baan ku yidhi.
Dee saaxiibada waad ku nafisaysaa, sax.
Labadu dhinacba waxa xog bay hayaan, labada dhinacba waxbay iska hayaan. Tanina waxbay saa usoo gabaysa baa layidhi, tanina waxbay gabaysay. Adigu waryaan kugu daaline, gabadhii markay ogaatay ninkii iyo gabadhii inay isku dhaceen baa layidhi, oo si xun isugu baaba'een baa waxaa layidhi Hodan baa xaggii ninka aaday, tanna saaxiib bay la tahay.
Gaarbaha la iska Alla baa ya xanuun badanaa nacala. Haye.
Habeenkii iyagoo meel fadhiya, dee rufiyaaniinta waa Seenab oo kale iska badan afka la yidhi, waxaa la yidhi kaamira intay qaateen bay dhow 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 ka siiyeen meesha. Magaceeda inaan sheega ma rabe. Hadday rabto
Ma Hodantiyo ninkii iisheeg meel la fadhidaa la sawiray?
Hodantii oo ninkii meel la fadhida baa la sawira.
Alla, Seyna baa xaggaas joogta u malaynaya. Haye.
Kadibna waxaa loo diray baa layidhi Adna, waxaa layidhi iska qabo saaxiibada lafaha iyo dhuuxa.
Alla hooqayo baa ma naagtay ku nafiso xogteeda haysa ninkiiba sna alla ciil weynaa markaasoo kale inaa isdishado oo adnada maxaa isku dili weyda walaala? Waa nooshaa weli. Haye.
Walaala, waxaa soo maqlaan idiin sheegaya, ma qarin karo, kuleyl baa iga baxaye, sug jaakadaa bixinaya.
Shaakada bixiyo maya, banaanka iyo u baxo, daaqada furo, waa xanuun, waa cabsi cabsi.
Baraf baa da'aya walaale, feeraha yaryarka ah.
Alla ba'ayo, wallah waa cabsi cabsi, laakiin naayaa Hodantu waa Etoobiyaan, ma wanaxdee.
Ukaadi, dhiig iyuu ku qaaday meesha. Inay run tahay inay been tahay ma ogaan karno.
Maya, wacnii Qaybta dumarnimada abaa.
Laakiin waa waxaan soo maqlay. Ilaa saddex qof ilaa afar qof baan war ka soo maqlay. Markii ay nagu guumaysatay inay layfka soo geli weyda baan xogtii raadiyey.
Alla xanuun badana. Haye, ano maya iska daldalmayo tii aan u daldalmo xanuunkayga og ninka iga shukaansatay waaba xanuune. Haye.
Anigu been ma aqaan, Ilaahay waa iga sarreeya been, because of waxba kuma falayo.
Waxba laguma falayo, sax.
Xogtana waan raadiyaa, laakiin wixii aan soo maqlay adigu waxaan ku yidhi saaxiibada lafaha iyo dhuuxa baa loo dira. Gabadhaan marka maxay uga sheekeynaysaa stresskeedii iyo problemkeedii iyo ninkiisuu ku noqday iyo wixii oo dhan soo umay sheegin?
Ma laga yaaba laakiin inay isku maslaxaysay.
Maslaxa ma jirtee, u kaadiyo.
Haye.
Sheekadu way dheer tahay. Dhub baa lagu siiyey gabadha tani, way xanaaqday. Ninkuna markaa waxaa la dhahay Adna waa rabe, ila ubad bay u haysaa. Kadibna Adna ninkiibay siday kusoo bahalkayn lahaydba way ku dadaasheen. Ninkii Adna buu u yimid. Wax walba Adna u sheega. Ninkii laftirkiisii baa rufiyaan noqday.
Ninkiiba Adna usoo warramay.
Ninkiiba Adna u warramay, ku guray, ku guray, ku guray, inay xataa wuxuu sheegay inay shukaansatay sida la ii sheegay.
Nacala wax isbartay isma daaya marka la dhaho.
Kadibna qoftii la oranayay ee Adna waxaa la yidhi codod bay duubtay, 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 sawiradii wixii keedin kasta waa keysatay, cododkii way duubatay. Gabdhihii iyo iyadiina sidaas iyada iyo gabadhii isugu dhaceen codadkii. Marka maalintii dhaweyd ay lahayd waa sheegayaana iyo wax walba caddayna waa soo bandhigayaana, arrintaasay ahayd horta taa kowdhay.
Kow baa dhahay wala waa arrin adag.
Waxaa yidhi marka gabadhan kale maxaa khaldan, maxaa meesha soo dhexgeliyay? Labada tan taajiriinta habaa iska challenge garayaan, waxay kala dhacayaan iyo waxay kala boobayaan iyagoo u dhexaysaa.
Laakiin Hodan wax loo dhimay marka ma jirtaa oo iyadana ay ka hayso Adnada ama ay ka tirsanayso?
Waar wax walba lafaha iyo dhuuxay ahaayeen, laba qof oo lafaha iyo dhuuxa wax walba la iska hayaa, maxaa dhacay?
Okay, haye.
Adna markaa waxay rabtaa si Hodan bay juqajuqaynaysaa si Hodan usoo hadasho ay wax walba oo ay hayso ay usoo bandhigto, laakiin Hodan ma hadlayso oo Hodan hadday hadasho waxa kan waa lasoo bandhigayaa, fadeexa dhacaysa meesha.
Way Waa sababta Hodan ay uga aamusan tahay.
Xaqiiqadii baa la ogaanaya. Hodan marka waxaa la dhahay ma hadli karto oo mana rabto inay hadasho. Haddii Hodan hadasho oo waxaan soo bandhigto, qofta Adna la yidhaahdaahi waxa la isku haysto dhan bay dhug ka soo siinaysaa.
Okay, waa
Meeshana wax walba waa la shidaya, xagga iyo xagga la isku adeegsanaya.
Waxaani marka waxay dhaceen waxay ila tahay marka intaysa Hodan guursan waaga horeeto.
Haa, waxaana waxaasay xilligaasay dhaceen, maba sii raarraadinay. Adigu intaa markaan maqlay waxaan ku yidhi waaye, intaa waa qaatay.
Walaa waa arrin adag, waa wax macquula, laakiin waa waxa ay ka dhici karto inay labadooda hadda midaana u fadhiisan weysay tana u aamusan tahay.
Gabdhood isku haystaan waa masayr. Fiiri, waxay labada gabdhood isku haystaan waa masayr. Hodan hadday soo hadashana gabadha tani waxa mar walbaa ciil baa qabanaya oo markay Hodan tallaabo qaado qofta tanina way kasoo daba qaadaysaa. Haddii hadda xafladii maalintii dhoweyd markay Hodan qabsanaysay, gabadha tan maxaa ka khuseeyey? Xaflad 2 sana ka hor ahayd bay ku juqajuqaysay, mar horaan sameeyey. Hodan ma hadlayso. Hodan hadday hadasho oo gabadha tan tiraahdo la caytamto, waxaa imanaysa xaqiiqadii, codadkii, ninkii, wixii oo dhan dhug baa laga siinaya.
Okay, waa wax macquula wallahi.
Annaguna inay hadlaan waanu rabnaa, dee hadla.
Maya, hadda adaaba u hadlay, waa inay hadlaan. Allooqayo bacay, Ilaahu Saynaba ha noo soo dirin, balaayaa u warrantay, jin baa u warrama, haye.
Nafta hal maalin ay baxdaa, Hodantan laba mar ma dhimanayso.
Ee Hodan hadda hadal ma yaale, adna waxa ha soo fasaxdo, already hadda waa la sheegay.
Mar bay dhimanaysaa.
Baay, qof shacab kamid ah wuxuu ku leeyahay xogta rasmigaaba aan hayaa, ma soo qabatay?
Ogaadi adigu saan sheekada wixii kale oo anigu taan maqlay, wax kaloo xog ka rasmi ah oo ka jirtaahi ma jirto, waa been. Hodan Hodan waa taase.
Way iska dhahayaan dadka.
Ku soco.
Hodan intay soo fadhiisato, bal gabadhaas saddex kelmadood, afar kelmadood oo cay ah ha u kiisho, dhug bay soo dhahaysaa.
Waxba way dhihi weyse. Waxba way dhihi weyse.
Waxa ma dhahayso Because of xaggana waxbay haysaa, xaggana waxbay haysaa. Tanina ma rabto iyadoon wixii dee qofka aan la qodqodin ma hadli karaa. Waa siinaba haddii laysoo cayo waa hadlayaa dee, sidii saambuusgaan.
Wallahi waa
Waxna waa sii daynaya, laakiin meesha waxa weeye sheekaa ku jirta, sheekada ku jirtana waa sheekadaas iyo weliba wax kaloo sii qarsoon oo anigu aan ka booday. Dee ma rabo waxaas inay dib iigu soo noqdaan, waxyaabo kalaa jira oo
Zaynab waa wax qarinaysa.
Weliba waxaan sii qarinaya.
2026-ka balantaa galle waxaad waxba inaan naqarin, maxaa ku hayo?
Maya, dee xoogaa waa wax yacni munaasib.
Maya, wuxuu qof sharafkiisa u gafaya iska dhaaf.
Haa, waxaan munaasib ahayn taas kuma xadgudbay, laakiin meesha masayr baa jiray, almasayrun masayriyun.
Wallahi horta sheekada inay masayr tahay way iska caddayd. Sheekadan waa la kala heri waayey, labadan gabdhood way waxbaa saa iskugu juqaynayay, wax macquula wey, ma fahanteen?
Haa, saas maqla.